Kafeeye Caabi Cabdille, kafeeye Caabi Cabdille. Wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkeeda dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meeshii makaankoodii shaqada jooga aa si gardarraa oo baleera oo dulm cad ah aa lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka hadlayn. Annagana saaka annagoo bannaan baxayna, haddana saaka ayba nasiixa badan nasiixa ayba saaka xabadan dabajeex nala dhaceen, dhishikana dhaceen.
Waddanka Soomaaliya ay joogaan waxa waaye nooma aqoonsana inaan waddankan annaga aan leenahay Soomaaliya. Waddada hadday marayaan oo gaariga Soomaaliga uu ku aadan yahay, xabaday la dhacaan. Qofka Soomaaliga xabaday la dhacaan, xoog ayay ku furtaan, xoog ayay ku maraan. Waxa waaye shalay waxay sameeyeen dadba inta soo qabteen, gacmaha iyo lugaha ka xireen baabuurey.
Kafeeye Caabi Cabdille. Wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkeeda dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meeshii makaankoodii shaqada jooga aa si gardarraa oo baleera oo dulm cad ah aa lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka hadlayn. Annagana saaka annagoo bannaan baxayna, haddana saaka ayba nasiixa badan nasiixa ayba saaka xabadan dabajeex nala dhaceen, dhishikana dhaceen.
Waddanka Soomaaliya ay joogaan waxa waaye nooma aqoonsana inaan waddankan annaga aan leenahay Soomaaliya. Waddada hadday marayaan oo gaariga Soomaaliga uu ku aadan yahay, xabaday la dhacaan. Qofka Soomaaliga xabaday la dhacaan, xoog ayay ku furtaan, xoog ayay ku maraan. Waxa waaye shalay waxay sameeyeen dadba inta soo qabteen, gacmaha iyo lugaha ka xireen baabuureeya oo mutadawiciina oo waxa waaye ganacsataa oo darawaliina ayay laayeen.
Horta waxaa dhacay waxa waaye dadka kan meeshaan jooga Soomaaliyeed waxay ka qiiraysan yihiin wixii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hurwaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna ilhaamo ma qaadan karaan, mana qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliyaan maanta baaq u diraya, haddaanay baaqaas ka jawaabin oo si deg dega oo dowladnimo aysan uga jawaabin, dadka Soomaaliyeed ma cafin doonaan dadkoodii dadka laayo gaaladaha waddooyinka.
Waxaa waaye madaxda Soomaaliyeeday, dalkan idinkaa iskale. Waxaad ballan qaadeen oo kitaab ku marteen dalkan inaad idinka leedihiin ood u dhaarateen. Maanta biliiskii oo waddada taagan oo annagoo ku qiiraysan oo dheheenno waddadan ka goynayna ayaku ma lahan ayay xabad nala wada dhaceen.
Kafeeye Caabi Cabdille. Wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkeeda dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meeshii makaankoodii shaqada jooga aa si gardarraa oo baleera oo dulm cad ah aa lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka.